Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland ayaa howlgal ay fuliyeen waxa ay kusoo qabteen 18 nin oo Itoobiyaan ah, Itoobiyaan cimaamadley ah, kuwaasi oo howlo qorshaysan oo ka dhan ah amniga Somaliland, gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan dagaal ka dhex qarxay huwantii oo ku dhex dagaalamay magaalada Buuhoodle, dagaalkaas oo salka ku haya qaadka ina Jabuutaawi iyo kooxda Cabdimadoobe oo gebi ahaanba wada qorshe ay ku joojinayaan qaadka, kuwaasi oo cashuur dheeraad ah hadda dusha ka saaray, kuwaasi oo ku sababeeyey inuu qaadku xaaraan yahay, olole ay ku ciribtirayaan qaadkana bilaabay hadda. Sidoo kalena waxaynu kusoo qaadananaa barnaamijkeenan garaadadii oo dalbaday in ciidanka ATMIS ee Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta inay yimaadaan magaalada Laascaanood si ay uga difaacaan weerarka xooggan ay ka cabsi qabaan inay kusoo qaadaan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Qaramada Midoobay iyo ciidanka ATMIS miyay xaq u leeyihiin mise sharci u leeyihiin inay ka hor istaagaan Somaliland howlgalka ay Somaliland ka fulinayso dhulkeeda? Qodobadaas ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay 18 Itoobiyaan ah, kuwaasoo filmka nacas ku matelayay. Ragga lasoo qabtay oo ahaa Itoobiyaan cimaamadley ah, kuwaasoo baryahanba ay ciidanka sirdoonka Somaliland ay ku daba jireen lagana shakisanaa, ayaa ay maanta ku dhigeen ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda sirdoonka Somaliland oo magaceeda loo soo gaabiyo NIA ayaa maalmahanba waxay wadeen howlgallo isdaba joog ah. Maalintii daraad aheyd ayaa sidoo kale waxay qabteen dhowr iyo toban nin oo Bakistaaniyiin ahaa, Suuriyiin iyo Marokaan isugu jiray, kuwaas oo dhammaantoodba sitay dhalashada waddanka Maroka. Howlgalladan oo dhammaantood ahaa qaar qaar qorshaysan ayaa sida la sheegay waxaa kaalin weyn ka qaatay eyda tababaran ee ciidanka sirdoonka Somaliland ay dhowaan la soo degeen, kuwaas oo loo yaqaano Unit K9. Sidoo kalena hadda waxaa la sheegayaa huwantii iyo huwan kalkaalkii ku sugnaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay walwal iyo cabsi ay soo wajahday, halkaas oo hay-adda sirdoonka Somaliland ay ku daba jirto. Sidoo kalena howlgale laga fuliyey magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo Ceergaabo. Waxaana haatan la sheegayaa in hay-adda sirdoonka Somaliland ay dadka reer Somaliland ay si weyn ugu farxeen shaqadan cusub ay hayaan, howlgalladaas oo hadda noqday kuwa ay usoo bandhigaan saxaafadda si ay dadku ula socdaan. Tallaabo kasta oo ay qaadaanna hadda ay soo bandhigaan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxaa yeelatay cadowyo badan, kuwaas isugu jira khawaarij iyo kuwa isarka daaroodnimada u dagaalamaya iyaguna dhinaca, iyo weliba dowlado kale oo dara gaara kale Somaliland, kuwaas oo ay kamid yihiin dowladda Jaynaha, taas oo rabta inay baabiiso qarnimada Somaliland iyada oo ku colaadinaysa dowladda Taiwan, iyo sidoo kale Itoobiya oo iyaduna wadata danaheeda Saylac. Haddaba waxay dadka reer Somaliland ay aada ugu farxeen howlgalladaas dabajooga ay fulinayso hay-adda sirdoonka Somaliland, howlgalladaas oo ay ku ciribtirayso weerarada ay soo qaadayaan cadowga Somaliland. Haddaba kooxdan cimaamadleyda Itoobiyaanka ee la qabtay ayaa waxaa la sheegayaa inay u adeegayeen dara kala duwan oo qaarkood argagixiso looga shakisan yahay, iyo sidoo kale basaasiin ay Itoobiya soo dirtay iyo qaar u adeegaya huwanta, iyo sidoo kale weliba xagga Awdal oo dhowaanahanba dagaal laga abaabulayay. Dhammaan howlgalladaas oo cadowga Somaliland ay wadaan, 18-ka nin ee Itoobiyaanka ee la qabtay ayaa hadda waxaa ku socota baaritaan, laakiin hadda kama hordhacayno oo sirdoonka ayaa sheegi doona waxyaabaha ay kusoo eedeyn doonaan. Balse waxaa la sheegay dhammaantood inay cimaamadley ahaayeen, astaantoodaas ayaana shaki badan dhalisay, iyagoo weliba xaafadaha isaga dhigaya qaar dawarsanaya, xataa habeennimadii ayay dawarsiga wadayeen. Waxyaabaha la yaab kale ayaana ah inay xilliyada habeenkii ama fiidkii guryahaas kasoo galaan, taasoo dee aynu ogsoonahay in aanay xilligaas qof dawarsada aanu soconin, oo aad arkayso inay habeennimo dadka guryaha ku garaacayaan oo hataa haddii uu furan yahay ay gudaha isku qaadayaanba. Markaa shakiga ugu badan ayaa ah inay yihiin sirdoonna ka socda dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, hadda baadhistooda ayaa socota. 18-ka ninna waxaa la sheegay inay khatar weyn ku yihiin amniga Somaliland. Waa tahay, dhinaca kale ayaa nimankii garaadada waxaa la sheegay inay xiriir toosa la sameeyeen dhinaca dowladda Soomaaliya iyo weliba Qaramo Midoobay, ninka u fadhiya Soomaaliya ee Abukar Baale la yidhaahdo, iyo weliba ninka u qaabilsan arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu xilligan daaroodnimo ku difaacaya huwanta. Garaadadaas oo leh waqti xaadirkan ama ha rabaan ama yaanay rabin, waa in ciidanka ATMIS Laascaanood la keenaa. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii uu Ugu sarreeya ciidanka ATMIS uu si qayaxan u diiday inay ka howlgalaan magaalada Laascaanood. Waxaa haatan la sheegayaa in shalay diidmadii ay sameeyeen janalada ugu sarreeya ciidanka ATMIS iyo weliba ciidanka laftirkiisa oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen: "Anagu ma tegina Laascaanood, mana nihin dabdamis, waxaanu ka shaqeynaa keliya in shaqadiina loo diray oo ahayd in aan Al-Shabaab la dagaalano." Waxaa kaloo yidhahdeen waqti xaadirkan waxay sheegeen inaanay diyaar u ahayn inay tagaan Somaliland iyo Laascaanood toona. Sidoo kalena waxay sheegeen inaanay faraha la gelin dadka dhulka isku haysta iyo maamuladaas toona. Haddaba waxaa la sheegay in garaadadii qanci waayeen ay ku yaaceen xaggaas iyo dowladda federaalka ah iyo ciddii ay ka garanayeen dowladda federaalka Soomaaliya markii horeba u adeegeysay, halkaas ayay ku xoomeen. Waxaanay leeyihiin Somaliland way diyaar garowday, madaxweyne Muuse Biixina ciidankiisa dhan buu keenay meesha, cagta ayuuna marinayaa. Waxaanay ka cabsi qabaan in huwanta iyo khawaarijta joogta magaalada Laascaanood in ciidanku weerar kusoo qaadaan, iyagoo og inaanay daynayn oo ay kusoo wajahan yihiin. Marka waxay doonayaan inay gaashaan iyo gabaad ka dhigtaan ciidanka ATMIS.